Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur iyo mar kale. Casharkan waxa aan ku eegayaa waktiga faa'iidadiisa, waktiga bulshada Soomaaliyeed, bulshada cusub ee aan abaabulayo sida la damacsanay. Maanta waa maalintii 255aad ee isku xigtay aan horto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waktiga waa waxa qofka bini aadamka uu haysta oo aanu meel dhigi karin. Waktiga meel lama dhigi karo. Ka waran haddii aad akhrido saacad keliya sanadkii? Waa 365 cisho. Dad maalin kasta saacad akhrido, buug fiican, 365 saacadood sanadka dhan, sidee bay noloshaadu isu bedeleysaa? Noloshaadu way isbedeleysaa. Waktiga ma hayo, saacad ma hayo weeye jawaabta Soomaalida. Waayahay, waktigaaga maxaad gelisaa? Hooyadii waktigeeda waxay gelisaa TikToka. Imse saacadood bay gelisaa? 4 saacadood TikTok iyo Snapchatka. Haddaanu yareeyo 4 saacadood, laakiin waxaa la yidhi 8 saacadood bay geliyaan maalintii. Raggu maxay geliyaan waktigooda? 4 saacadood bay war iyo kubadda daawanay geliyaan. 4 saacadood baa kaga baxa ay dad kale waxooda daawanayaan, ay wax dembiya daawanayaan, ay wax beena daawanayaan, ay wax la matalaya daawanayaan, ay wax daawanayaan dad lacag milyana helaya ay daawanayaan. Saacad keliyana ma kari karaan inay noloshooda bedelaan, maskaxdooda bedelaan, wax akhriyaan, cilmi raadiyaan. Iqra' ayuu Ilaahay yiri. Waa aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka ee soo degta. Iqra', akhri buu Ilaahay yidhi. Laakiin iyagu waxay yidhahdeen laa iqra', ma akhriyayno, waqtigeeya madadaalaanu gelinaynaa. Madadaalada ayaa waqtigiisa geliya qofka isku buuqsa. Waan ka sheekeeyey sanad ka hor, sanadkii hore xitaa. Casharka ku jira waa tan: saacad maalintii wax akhri, noloshaada way isbedelaysaa, dhaqaalahaaga wuu isbedelayaa, caafimaadkaaga wuu isbedelayaa, fikirkaaga wuu isbedelaya Ilaahay idinkiisa. Weerahaagaa xitaa isbedelaya. Weeraha iyo fikirku way wada socdaan. Weeruhu waa ilmaha, erayada qofku kelmaduhu isticmaalaya waa caruurta fikirka. Fikirkana waxaa ku ka yimaadaa haddaad kubad daawato, fikirkaaga maalayacni buu noqonaya, weerahaaga maalayacni buu noqonaya. Cunug yaraan gadanayno, waryaa nin yar baan sanadka soo iibsanay hadda, laakiin waxaa akhrido, erayadaada afka ka soo baxaya ayaa qurux badnaanaya. Dadku waxay odhanayaan qofkan waa qof ka duwan dadka kale oo dhan, waa qof caqli badan, maasha Allah. Dad saacad wax akhrido, ilaa idinkiisa caafimaadkaaga isbedelaya maskax ahaan. Warku caafimaadka maskaxda uma fiicna. Waxay isku buuqa keenaa waxyaalaha ugu badan waxa weeye TikToka badan iyo Snapchatka iyo warka iyo kubadda la daawanaya. Waxaa isbedelaya xidhiidhkii adigii dadka idinka dhexeeyey. Waad ka fogaanaysaa dadka maalayacniga ah.